Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha shanaad 2019. Wararkan idinahayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Somaliland oo caddaysay mowqifkeeda xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Askari dilay darawal mooto bajaaj oo xukun dila lagu riday. Wararkii ugu dambeeyey, qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Xisbiga uu hogaamiyo ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray khilaafaadka iyo xiisadaha ka dhex jira madaxda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Ajaaniib ku dhimatay shil ka dhacay Somaliland. Iyo qaybaha dambe warkeena ood ku daawan doontaan xog waran ku saabsan farqiga Farmaajo markii uu ra'iisul wasaare ahaa iyo hadda uu madaxweyne yahay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Johannesburg. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gelinkii dambe ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wafdiga madaxweynaha waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Johannesburg, halkaas uu salaan kaga qaatay ciidamada u diyaarsanaa soo dhoweynta habmaamuuska madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika kaga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, isagoo ka mid ah madax lagu casuumay xafladda caleemasaarka. Sidoo kale madaxweynaha ee inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo xog waraysiya la yeelan doonaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. 5 sano ka hor xilligan oo kale, sanadkii 2014, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma oo sanado ka hor iscasilay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa dhowaan ka dhacay doorasho, iyadoo xisbiga talada haya ANC uu mar kale ku guulaystay doorashada, taasoo mar kale fursad u siisay inuu dalka ku hogaamiyo madaxweyne Cyril Ramaphosa oo horey u bedelay madaxweynihii ka horreeyey ee Jacob Zuma.
Gaarnay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wafdiga madaxweynaha waxay halkan u yimaadeen, sidaan maanta warbaahinteeda kaga sheegnay, inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee South Africa, Mudane Cyril Ramaphosa. Booqashadanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay, marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas, inuu kulamo gaargaara la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan, kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba. Kolley dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo, laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhanna in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqeyno. Marka waxaan rajeynaynaa booqashadan labada maalmood oo soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu berri uga qaybgalaya aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo ujeedooyinka halkan aan u nimid aan ka
Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ka hadlay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xilli ay jireen maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin ayaa sheegay in Somaliland aysan labadaba taageersanayn, islamarkaana ay ugu baaqayaan in ay dhammeeyaan xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan. Waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Somaliland ay doonayso inay fursad kaga raadiso Kenya khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana ay xiriir wanaagsan yeeshaan. Annaga ma nihin kuwo ka dhex faa'iidaysanaya xiisadaha labada dal, waa arrin u taala labada wadan oo ay tahay in ay xaliyaan, ayuu yidhi wasiirka. Soomaaliya wax uma tarto Kenya ee Kenya ayaa haatan wax u tarto Soomaaliya, ayuu yidhi.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Nairobi ay kulamo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana ay kala hadleen danaha Somaliland. Dhanka kale, askari dilay darawal mooto bajaaj ayaa xukun dila lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya oo 8-dii bishan ku dilay magaalada Muqdisho wada mooto bajaaj. Dilkan ayaa ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, waxaana sidoo kale uu dhaawacay qof shacaba. Askariga la xukumay ayaa dilay, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysanayay mootada loo yaqaano bajaajta, halka uu dhaawacay Cali Xaashi Mataan oo sarifla ahaa. Dacwadda ayaa socotay dhowr maalmood, waxaana maxkamadda la horgeeyay markhaatiyo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka oo goobjoog ka ahaa markii uu falka dhacayay. Askarta ciidanka dowladda ayaa bilihii ugu dambeeyey toogasho ku dilay dhowr darawal oo mootobajaaj wada, waxaana taasi ay sababtay kacdoon ka dhana dowladda oo ka bilowda magaalada Muqdisho. Geesta kalena, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax bam oo lagu tuuray goob kontarool oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Qaraxaasi ayaa waxaa ka dhashay dhaawacyo soo gaaray laba askari oo ka tirsanaa ciidamada ku sugnaa kontaroolka Al Axmaar ee magaalada Baydhabo oo ah goobta qarax bam gacmeedka lagu tuuray. Kontaroolka Al Axmaar waxa uu ku yaalaa xaafadda Holwadaag, laanta Onodka, waana kontarool si weyn loogu baara gaadiidka soo galaya magaalada Baydhabo. Ruuxii ka dambeeyey bamkaasi lagu tuuray ayaa ka baxsaday goobta, siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada magaalada Baydhabo. Dhaawacyada labada askari oo mid kamid uu liito ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, halkaas oo lagu daweynayo. Al-Shabaab ayaa beegsada goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin, iyagoo ku tuura qaraxyo qalqalgelinaya ammaanka goobaha kontaroolada ciidamadu ay joogaan. Dhanka kale, xisbiga uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xaaladda Galmudug. Xisbiga Qaran ee Midowga Nabadda iyo Horumarka, UPD, waxa uu si dhow ula socday xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, xiriirka iskaashiga iyo xoojinta nabadda ee dhex maray Puntland iyo Galmudug, iyo khilaafka guud oo sii xoogeystay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay xisbiga UPD oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii uu xisbiga UPD garowsaday in waajib qaran ay tahay in mudnaan gaara la siiyo lana xaliyo dhammaan arrimaha ku gadaaman khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ha ahaada khilaafka guud iyo midka u kala googoonida ah, ayuu xisbigu waxa uu soo saaray war saxaafadeed uu ku caddeeyey mowqifkiisa si loo gaaro xasilooni siyaasadeed oo suurtagelisa in dalka guud ahaan uu horay u socdo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xisbiga. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo booqday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxauu halkaas kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgalka xoreynta deegaanada maqan ay diyaar u yihiin oo dhaqaaq uu sugayo, waxaana intaa uu ku daray in dhowaan ay gacanta soo galayaan degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, isagoo sheegay in ciidamada shaqadaas qaban lahaa ay diyaar ku yihiin meelihii loogu talagalay, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgal haddii laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in Al-Shabaab dharbaaxo adag ay ku dhufteen ciidamada, islamarkaana ay tuseen qaraarka ay leedahay guuldarrada iyo dhimashada. Waxa uu ku dheeraaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in howlgallada ay bilaabayaan ciidamada ay ku guuleysan doonaan, isagoo siyaasiyiinta Soomaalida ku booriyey in dagaalka loo midoobo oo wakhtiga siyaasadda la geliyo lagu bixiyo xoreynta Al-Shabaab.
Aan iska caabinay iyo weliba iyagoo aan iyaga doonana haddii Ilaahay dhaah, oo aan iyaga weerarkooda iyo wixii annaga weerar celis aanaa noqonin kuwo sugay, annagoo had iyo jeer dhaqaaq kale aan samayno. Waanan aad baan lagu faraxsanahay inaad roondar aada u dheer gashaan, laakiin waxaa iman doonta mid intaynu tagna aynaan ka soo noqon doonin haddii Ilaahay dhaah, oo aan hore u soconno. Taasaa noo noqon doonta guul haddii Ilaahay dhaah. Waa in badan hadda intii roondo dheer la sameeya dib loo soo noqdaa oo socodkaas baraha badan baan gallaa. Waan rajaynayaa insha Allahu socod badan iyo hawl dheer oo kale inaan geli doono haddii Ramadaantu inaga baxdo, in aan isku tashan karno oo aan degi karno, oo maanta ciidan Soomaaliya keliya idinkoo aad degan tihiin oo wax Soomaalida tijaabo u noqon karaysa, kudayasho fiican bay u tahay, iyadoo maanta cid idin taageeraysa iyo cid kaloo meel kale inaga timi ayna jirin, inaan anagu degannahay kaamkanaga oo furinta intaa leeg 70 kilomitr ay idinku soo sukayso AMISOM iyo cidda kale idinku dhow. In maanta halkan la degan yahay ood weliba ilaa 50 kilomitr oo batrool aad samaysaan, hore usii gudubtaan maalin walba ilaa 30 kilomitr oo kale, waa wax sharaf iyo guul iyo Soomaalinimada iyo mid walba u fiican. Waxaan rajaynayaa markaa inaan shaqadiina sii laban laabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo, aanan isku dayno isku tashiga aan samaynayno Iyo howlgalka aan ku jirro, insha Allahu, inuu noqdo mid aan hore inagu uga sii dhowaanoon hore usii qaadno. Waan la socon doonaa wax kastoo howlahoo aan uga baahannahay furimaha iyo wixii aan hadda u baahan inaan wax ka qabanno.
Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya degmada Dacar Buluq ee Somaliland ayaa waxay sheegayaan in dad ajnabi ay ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay degmadaasi, siday sheegayaan ciidanka booliska Somaliland. Inta la xaqiijiyey, shilkaasi waxaa ku dhintay laba ruux oo u dhashay dalka Bangaladesh iyo laba ruux kale oo Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaariga shilka galay. Afhayeenka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa sheegay in shilkaasi uu sabab u ahaa wadihii gaariga, balse dadkii dhintay uu ka mid noqday.
Ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu tacsiib tiirayn u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen shilkii maanta ka dhacay halka Kodeere iyo Dacarbudhuq udhexaysa. Halkaa waxaa ku dhacay baabuur minibas ah oo ay leedahay shirkadda laga bixi. Waxaa ku dhintay afar qof: laba waa Bangladesh, labana waa Soomaali, Somalilander. Waxaa ku jiray darawalkii baabuurkaa waday. Shilkaa waxaa sababay darawalkii baabuurkaa waday oo ku hadlaya mobile. Waxaa ku dhaawacmay 10 qofood: afar qof waa Bangladesh, lixda kalena waa Somalilander. Markii shilkaasi dhacay, waxaa goobtaa markiiba yimid taliyaha ciidanka booliisku. Rugtii uu ka sameeyey Dacarbudhuq ayaa markiiba usoo gurmatay oo goobtaa dembi ka dhacay timid. Taliyaha ciidanka booliisku rugtaasoo keliya muu samaynine, wuxuu sameeyey rugo badan sida Xamaas, Kalabaydh, halkaa looga dhexda Darweyne. Rugahaasoo dhan buu sameeyey. Wuxuuna uu sameeyey waxa weeye si looga hortago shilalkaasi inaan dhicin oo xawaaraha saa'idka ah loo yareeyo. Marar badan buu idqaaday taliyaha ciidanka booliisku inaan moobilada lagu hadal, in xawaaraha saa'idkaa la dhimo, laakiin maanta warkii way dhaaftay. Qofkii meel kasta rug baa laga sameeyey, ha ku tala galo in lagu qabanayo goobaha cayiman ee aan soo sheegnay. Waxaan leenahay, rakaabku hadday arkaan darawalka oo ku hadlaya mobil, waxaa laga codsanayaa inay u sheegaan rugaha ugu dhow ee ay ciidanka booliiska joogaan. Taliyaha ciidanka booliiskana wuxuu farayaa in rugaha loo soo sheego inay markiiba baabuurkaa joojiyaan oo wax ka qabtaan. Marar badan ayuu taliyaha ciidanku ka hadlay in xawaaraha la yareeyo. War xawaaraha waxaa loo ogol yahay 80 kilomitr inuu ku socdo baabuurka. Had iyo jeer shilalka waxaa sababa waa darwalinta. Shilkaa naxdintana waa saa ka dhacay oo aad iyo aad wax looga tiraayado ah. Mar labaadna waxaan leenahay dadkii ku dhintay ehladooda iyo qaraabadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dhintay Ilahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Kiiskaa baadhistiisu way socotaa, wixii ka soo baxaana dib baan ka soo sheegi doonaa. Baadhista ka hor dhici mayne, laakiin waxaan ku celcelinaynaa in shilkaasi uu sababay moobilkii uu ku hadlayay darawalkaas. Wuxuu ka bilaabay Hargeysa ilaa halka shilku ka dhacayay moobilkaasi ku hadlayay. War dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, rakaabka ee baabuurka saaran, hadday waxaasoo kale ku arkaan, inay booliiska meesha ugu dhow u sheegaan. Taliyaha ciidankuna rugahaasuu sameeyey, ka soo bilow Xamaas, waxaa ku xigta Dacarbudhuq, waxaa ku xigta halkaa Darweyne looga lexdo, waxaa ku xigta halkaas Kalabaydh. Gacan adag way dhaaftay wuxuu sheegidii. Nin kastaaba ha ogaado, nin kasta. Taliyaha ciidanka booliiska ka hadlay, aad iyo aad buu uga hadlay in xawaaraha la yareeyo, in moobilka aan lagu hadal. Haddii dheg jalaq loo sii waayo, nin walaba niyadda waxaad gelisaa in gacan bira lagu qabanayo.
Ugu dambeynna, xog waran ku saabsan farqiga Farmaajo markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo hadda uu madaxweyne yahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed horey uma aysan aqoonin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kahor inta aan loo magacaabin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 14-kii Oktoobar sanadkii 2010. Go-aankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ku noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed baray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo ayaa muddo 6 bil ah ku kasbaday shacabka Soomaaliyeed, waxaana markaas lagu jeclaaday shaqo, go-aan qaadasho iyo wadaniyad, isagoo loo arkay inuu meel sare ka keenay ciidamada Soomaaliya oo ku jiray xaaladii ugu adkayd burburkii kadib. Muddo kooban ayuu ku yeeshay saameyn ku dheehan wadaniyad iyo rajo ummad Soomaaliyeed oo xura. Markii uu ra-iisul wasaare ahaa, waxa uu la shaqayn waayey baarlamaanka Soomaaliya, Taasoo sababtay inuu iscasilo kadib heshiis lagu gaaray dalka Uganda. Iscasilaada Farmaajo ayaa aad looga bannaan baxay, waxaana ay sababtay heer habeen madow ay haweenay carruur ka dalbadaan in uu markab saaro ay u raacaan halkii uu ka yimid ee Maraykanka. Laakiin maanta wax kasta way isbedeleen. Dadaal dheer kadib waxa uu noqday madaxweynaha Soomaaliya bilowgii sanadkii 2017, waxaanuu ku noqday codka baarlamaanka. Ha yeeshee, waxaa sabab u ahaa kacdoonka dadweynaha iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo u arkayey in hogaamiyaha keliya ee samata bixin kara Soomaaliya uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 2 sano kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan ayaa aaminsan in uusan noqon ninkii aan kasoo sheekeynay, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in uu noqday qof ka duwan Farmaajihii 2010 ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya, sida ay qabaan malaayiin Soomaaliya oo dalkii dibadda ku suganba. Waxaa meesha ka baxday rajadii ay qabeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqyadii wadaniga ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee markii hore lagu bartay. Waxaa hoos u dhacay shaqadii lagu yaqaanay iyo daryeelkii ciidanka iyo dadkaba markii uu ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya, xilli la filaya haddii madaxweyne uu noqdo in uu helo awood iyo xoog intaa ka badan, islamarkaana ciidamada uu si weyn u garab istaago. Waxa uu dhowr jeer ka aamusay qayladhaan iyo dhibaatooyin kala duwan oo soo wajahay shacabka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd kuwa ku sugan gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Maamulkiisa waxa uu noqday mid ku salaysan xoogsi iyo muran siyaasadeed, waxaana ka go'ay dhammaan maamuladii kale, halka markii hore uu u muuqday mid isku keeni kara dhammaan maamulada, islamarkaana dib u heshiisiin dhaba u samayn kara. 6 bil ayuu Soomaaliya ku geliyey rajo soo kabasho xoog leh, balse hadda 2 sano uu joogo waxaa muuqata in aysan jirin guulo wanaagsan oo la sheego oy gaartay dowladda uu hogaamiyo. Waxaana arrimahan oo dhan ay muujinayaan isbeddel weyn oo u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ra-iisul wasaare ahaa iyo hadda uu madaxweyne yahay. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino.